Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan kheyrta wada nagala xirta. Halkan waa barta YouTube-kan kulana maal baad nagala socotaan. Waxaan ka codsanayaa YouTube-kana subscribe iyo like share inaan nala wadaagtaan. Maanta waxaan kusoo qaadan doonaa dagaaladii Soomaaliya oo weli sii kordhaya, dhaawacyo la gaarsiiyey magaalada Muqdisho. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo u diyaar garoobay inuu ka qayb galo dagaalka, asagoo saanad military ka codsaday dowladda Turkiga. Waxaan kaloo aan kusoo qaadan doonaa wararkeena ciidamada Eritrea ku sugan ee 5000 ah, dowladda Qatar oo sheegtay inay ciidamadaasi qalabeyneyso, hubkoodana ku wareejinayso, magaalada Muqdishona ka dejinayso, mushaarka ayaga ay micnaha u baahan yihiin ay siin doonto, laakiin waa inay ayada hoos tagaan. Madaxweyne Xasan Maxamuud ma aqbali doonaa mase waa ka hor imaan doonaa? Iyadana waan soo qaadan doonaa. Haddii aan ku hormarno, dagaalo aada u qarar ayaa shalay ka dhacay deegaanada Sheekh Masaajid Cali Guduud, halkaasoo aada ugu dagaalameen ururka Al-Shabaab iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Marka hore dowladda federaalk ayaa si nabada ku guuleysatay, iyada ayaana gacanta ku dhigtay deegaanka, ayagoo miina baaris halkaas ka wada ayaa waxaa haddana soo rogaal celiyay ururka Al-Shabaab. Dagaal culus ayaana xalay ka dhacay, ilaa xalay fiidkii 4 saaci bar habeenimo ayuu dagaalka joogsaday. Xaaladda dagaalka saakay magaaladii aan la hadalna way degan tahay, dagaaladuna ma socdaan saakay oo ciidamadu, laakiin magaalada banaankeeda ay isla fadhiyaan. Deegaanka Masaajid Cali Guduudna dowladda ayaa si toos ugu sugan, laakiin banaankeeda waxaa jooga Al-Shabaab, dowladduna magaalada ayay ku jirtaa. Marka haddii Al-Shabaab laga qabsaday Masaajid Cali Guduud, Aadan Yabaal gacanta ay ku jirtaa sida dadka wararku ay sheegayaan, sababtoo Aadan Yabaal Masaajid Cali Guduud waa isku dhow yihiin. Aadan Yabaalna waxay marin muhiim u tahay gobolada Galguduud, Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Marka waa xarun muhiim ah ururka Al-Shabaab. Laba degmo oo muhiim ah Al-Shabaab ay ka haystaan markii la yiraahdo Shabeellaha Dhexe iyo Galguduud waa Ceelbur iyo meesha la yiraahdo maxaa la dhahaa sheeg midaan hadda Aadan Yabaal. Marka haddii labadaas gacantooda ka baxdo ururka Al-Shabaab, meel kale oo hadda saas usii weyn isheeg sii aadi karaan ma jirto. Marka meel walba hadda xaaladda dagaalku waa sii adkaana, mar mar ka dambeysana waxaa waaye meelo badan iyo guulo badan ayaa lasii gaarayaa. Ciidamada ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo dad shacabka ku dhaawacmay deegaanka Masaajid Cali Guduud ayaa waxaa la keenay magaalada Muqdisho xalay fiidnimadii, waxaana halkaas isheeg lagu daweynaya isbitaalka xoogga oo ciidamada ay aada macnaha u qalabeeyeen isbitaalkaas loo diyaargareeyey. Waxaana booqday gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Madaale, waxaana halkaas isheeg uu dhiirageliyey dadka dhaawacmay, wuxuuna sheegay in shabaabka dagaalkooda loo diyaargaroobayo loona midoobayo. Marka dagaalka waxaa umaleysaa meel walba inuu ka bilowdo. Hadda Galguduud waa la iska diyaariyey. Waxaa kaloo iyadana wararku ay sheegayaan in hub iyo saanad military ee dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar oo ugu deeqay shacabka iyo dowladda federaalk Soomaaliya ee halkaasi ka dagaalamaya. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaaliya ayaa wuxuu soo diray hub iyo baabuur iyo gaadiid, waxaana laga keenay deegaanka degmada Beledweyne, halkaasoo lakala qaybin doono baabuur 25 Cabdibile ah iyo hubkoodii iyo rasaastoodii iyo shidaalkoodii ayuu soo dhiibay ninka la Mustafa Cagjar, wuxuuna dhahay waa kaalmadii walaalaha dowlad deegaanka ay uga baahnaayeen reer Soomaaliya. Marka waxaa umaleysaa in dhan walba la iskaalmeynayo, Mustafa Cagjarna uu ku mudan yahay, dowlad deegaanka shacabkeedana ku mudan yihiin dadaalkaas ay sameeyeen. Hubkaas 25-ka gaari oo tiknikada ah iyo shidaalkan iyo waxaa loo kala iyo rasaasta waxaa loo kala qaybin doonaa Galmudug iyo Hiiraan oo dagaaladu hadda aada uga socdaan. Marka dowlad deegaanka Soomaalida waxay dhaheen annaga waxaa naga go-an inaan caawino shacabka Soomaaliyeed iyo dowladoodaba. Guul iyo gobolnimo ayaan leenahay dowlad deegaanka, maadaama ayagana naftikooda dagaalka oo mar qabsaday ayna iska soo kiciyeen ururka Al-Shabaab, haddana ay taageerayaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed. Marka waxaan dhahaynaa heel walaal ayaa tihiin, wax badan ayaana u qabateen Soomaaliya, anagana waxaa waaye isheeg waa idiin haynaa abaalkaas. Waqti walbana waa la soconaa xaaladda dowlad deegaanka oo ay macnaha ay sida ugu gubanayso iyo dhibaatada ururka Al-Shabaab ay meel walba ay ku hayaan. Marka waxaa kaloo la sheegayaa madaxweynihii hore Maxamed Abdullahi Farmaajo ayaa u diyaar garoobay inuu dagaal ka qayb qaato, asaga iyo Sheekh Shariif. Waxaana laleeyahay dagaalada inay aada uga qayb qaataan, ay macnaha kaalmo weyn ka geystaan ayaa la rajeynayaa. Maxamed Abdullahi Farmaajo wuxuu hub iyo saanad military ka codsaday dowladda Turkiga, halkaas uu ku sugan yahay, wuxuuna dhahay dagaalka inaan si toos uga qayb gala ayaan rabaa, maadaama ciidamada oo asaga intooda badan oo soo dhisay uuna ku leeyahay fikir iyo awood iyo taliya Oduwa oo taliyaha xoogga ah oo ay saaxiibo aada u dhow isku ay yihiin. Haddana waxaa la leeyahay Maxamed Abdullahi Farmaajo inuu iskiis dagaalka uga qayb galo uuna dhiirigeliyo shacabka Soomaaliyeed iyo dowladooda ayuu u diyaar u yahay. Laakiin wuxuu diidaa la dhahay inuu Xashi Maxamuud oo asaga uu casuumo oo macnaha u yeero ninka la yihahdo Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Kheyre iyo ninka la yihahdo Maxamed Cabdullahi Farmaajo, intuu u yeero oo ka codsado inay dagaalka kala qayb galaan. Laakiin wuxuu dhahay iyadoon naloo yeerin oo anaga qof aan u tegin ayaan iskeena dagaalka uga qayb galayna. Marka waxaa u maleysaa in Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu niyadda ku hayo in Al-Shabaab meesha laga saaro, in guusha isheeg ee dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed gaarayeen oo geeskiis ka taageerayo. Dowladda Turkigana wuxuu ka codsaday diyaarad hub ah oo hubkeeda iyo saanadeeda wadato inuu ciidamada iyo furmaha hore dagaalka uu geeyo oona ku dhiirigeliyo shacabka iyo dowladda federaalk Soomaaliya, sida wararku ay nagu soo gaarayeen haddaan waxba isbedelin.
Waxaa kaloo iyadana la sheegayaa dowladda Qatar waxay codsatay in ciidamada Eritrea jooga ee 5000 ah inay iyadu qalabeyn doonto, ayna siin doonto, maxaa la dhahaa, mushaarkooda, ayna siin doonto hubkii ay ku shaqogeli lahaayeen, kadibna ay dhisi doonto xeryihii ciidamada ay degi lahaayeen. Laakiin waxay sheegtay wax walba in looga dambeeyo dowladda Qatar, 5000 ciidanna inay hoos tagaan dowladda Qatar. Haddaba markii hore meesha la geenayo ee la qorayay awoodeeda iyada ayaa lahayd, maadaama Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay saaxiib dhow la ahayd iyo Xasan Cali Kheyre, waxaa la leeyahay ayada ayaa lahayd in meesha la geeyo, fikirkaasna ayada lahayd, ayadana daabasho qarash ku bixisay. Hadda waxay leedahay haddana waan soo celinayaa, waan sidii qalabkooda iyo hubkoodana u dhamaystiraa, mushaaraadkoodina meelaan saaraa, laakiin waa in aanay hoos tagaan. Marka dowladda federaalka Soomaaliya ma u fiican tahay inay hoos tagaan Qatar iyo ma u fiicnan? Labadaas waa su-aal dadka dhex taalo. Laakiin waxaa la leeyahay ayadu waxay rabtaa inay danaheeda ka fushato, maadaama tartan adag oo kala dhexeeya dowladda Imaaraadka iyo Masar oo ayagu doonaya inay ciidamo gooni u qortaan. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya fikir ahaan waxaa laleeyahay Xasan Maxamuud arrintaas wuu kasoo horjeedaa. Waxaana leeyahay isheeg in ciidamadu oo ay isheeg asaga hoos tagaan iyo inay ciidamada dowlad kale hoos tagaan, waxaa u fiican in asaga hoos tagaan, maadaama ciidamo Soomaaliyeed la tababaran yihiin, saraakiishooda wato, qalabkoodina u baahan yihiin. Marka dowladda Qatar waxay tiraahday wax walba haddii aniga aan bixinayo waxaan ogolahay in aniga hoos tagaan ciidamada. Marka wadamada Carabta waxay sameeyaan magaalada Muqdisho ayay ciidamo keenaan, ciidamo magaca Soomaali wato oo tababaran oo mushaar ayaga siiyaan oo dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyo dowladooda lagu dilayo ayay magaalada Muqdisho ka sameeyaan. Waagi hore Xasan Maxamuud Imaaraadka ay wax ku lahay ciidamo 800 oo askari ah, kuwaasoo ayagana mar walba howlgalo ka furan jira, ama qofkay rabaan Imaaraadka, ganacsatada ha ahaato, dadka kale magaalada ku sugan ha ahaato, inay dadka la bixi jireen. Marka dowladdii Maxamed Abdullahi Farmaajo Xasan Cali Kheyre timiday, Xasan Cali Kheyre ciidamada oo kala diray, wuxuuna yidhaahday ciidamada Soomaaliyeed ay kamid tihiin, mana jirto mushaara Imaaraad ka sugaysiin, dowladdiina kamid noqda. Okay, halkaas guul ayaa laga gaaray. Laakiin hadda Imaaraadku waxay rabaan inay qortaan ciidamo sidii oo kaleeto ah, ilaa iyo 800 ilaa 430 askari ilaa inta udhexeyso inay qortaan. Haddana waxay rabaan Imaaraadku ciidamo iyo awood ku yeeshaan. Qatar ayadan waxay rabtaa 5000 oo diyaarsan oo tababar fiican qaatay oo 3 sano iyo bar tababar qaadanaya inay ka faa'iidaystaan oo Imaaraadka kula ficiltamaan. Marka haddii wadanka Soomaaliya lagu ficiltamaayo oo laba dowlad ku ficiltamayso, wax faa'iida ma lahan. Xasan Maxamuudna arrimahaas ka digtoonaado, uma wanaagsano dowladnimada Soomaaliya, uma wanaagsano horumarkiisa, uma wanaagsano shacabka Soomaaliyeed. Marka ciidanka Eritrea jooga waa ciidan Soomaaliyeed. Haddii mushaar la siinayo dowladda Soomaaliya inay siiso waaye, haddii la qalabeynayo in dowladda Soomaaliya ay qalabeysaa. Marka ma ahin in dowlad Carabeed ay wadankaada intay guruubo ka samaystaan ama ciidamo ka samaystaan ay ku dhex dagaalamaan. Taas xal ma aha, wanaagna ma aha. Marka Xasan Maxamuud waa ugu digaynaa haddaan nahay baxda saxaafadda, waan u sheegaynaa 1001 jeer inuu Imaaraadka iyo ka waantooba nimanka la yihahdo Qatar. Wax dana ummad Soomaaliya iyo Masar wax dana ummad Soomaaliyeed u hayaan ma lahan. Carabtuna waxay ku loolamayaan inay danahooda Soomaaliya ka fushadaan. Masar oo kale xirtaa in saldhig ay ka samaysato halkaas. Waxaa la yidhaha Imaaraadku dana kale gooni ay ka leeyihiin iyo in siyaasad ayaga la hoosgeeyo wax walba oo madaxweynaha maqaar saaris ka ahaado. Qatar sidoo kale ayadana waxay rabtaa inay awood ku yeelato. Marka Khaliijka ayaa ku tartamaya Soomaaliya, laakiin in laga feejignaado oo laga digtoonaado ayaa fiican. Xasan Maxamuudna hadda waxaa leeyahay sidii hore ma ahayn, waa nin caaqil ah, wax badanna la socdo, wax badanna laga filaynina sameeyey. Marka la yidhaha xagga ciidamada iyo dagaalka uu sameeyey iyo xagga dowladaha qaar waxyaaba uu ka diiday markaa maqashid, waxaa leedahay Xasan Maxamuud waa isbedelay, kii horena ma ahin. Xasan Maxamuudna horey u socdaa. Marka waxaa leenahay Xasan Maxamuud hore u soco, dagaaladaada iyo guushaada iyo dadaalkaada ku soco. Idinkana saaxiibayaal waa ku mahadsantihiin la socodkiina barnaamijkeenan. Waxaan ka codsanayaa YouTube-keena mar koowaad iyo labaad iyo saddexaadba inaad subscribe iyo like share nala wadaagtaan. Tan iyo kulanteen dambe xiisana waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.